Kooxda xasaradaha adduunka ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya xilli uu weli taagan yahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal dheer oo ay soo saareen kooxda xasaradaha adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in siyaasiyiinta Soomaalida ay mar kale dab ku ciyaarayaan xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah iyo doorasho. Kooxdan ayaa sidoo kale beesha caalamka waxay kula talisay inay cunaqabateyn kusoo rogaan hogaamiyaasha abuuraya xasilooni darada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay taageeraan dadaalada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan doorashooyinka. Sidoo kale kooxda xasaradaha adduunka ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ugu baaqday inuu markaasi ka fogaado tallaabo kasta oo lagu ridayo ra-iisul wasaaraha si aysan u carqaladoobin diyaarinta doorashada. Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa waa inay ka fogaadaan dadaal kasta oo lagu ridayo ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin markaasi si aysan markaasi caqabad aysan ugu noqon diyaarinta doorashada. Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisu waa inay ka fogaadaan dadaal kasta oo lagu ridayo Ra-iisul Wasaare Rooble si aysan u carqaladayn diyaarinta doorashada. Madaxweynuhu waa inuu markaasi ku dhaganaadaa ballanqaadkiisii hore ee ahaa inuu ixtiraamo hadal ahaan iyo ficil ahaanba awoodda ra-iisul wasaaraha ee maareynta doorashada iyo amniga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen. Hadalka kooxda xasaradaha adduunka ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.